Doorashadaani ay kuwii hore uga duwan tahay in Soomaalida gacanteeda in laga bixiyo duul kala maamulana iila muuqata. Marka wuxuu markay daahaanay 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 daahaan waa hallaabaan. Marka waxaan isleeyahay dalkan horta xur maahanoo waa la haystaa, dalkan waa la maamulaa. Soomaalidu marka in la maamulona ma ogola, in la maamulona ma oga. Haddii in la maamulo ayna ogolayn, inaan la maamulo ku shaqayn mayso. Marka dalkan waa la maamulaa, beesha lixaad beel la yidhaha xukunta ayada. Marka waxaan isleeyahay bisha Nofembar haddii doorashadu dhaafto, waxaa imaan doona nooc la yidhaahdo muxuu ahaay guddi doorashada hoggaamiya oo ka socda United Nationka. Taasaa halis ah in nooca la yidhaahdo chapter 7 in dalkan loo adeegsado. 15-ka bishaanna soo socotana hadda golaha ammaanka shiray ka yeelana arrintaas. Marka Ilaahay samaha hala waafajiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida ayadu ha isku cadaalad fasho oo ha isku cadaalad fasho. Haddayna isku cadaalad falin, dalka iyadoo ishaysataa dalka lala tegaya.
Waxay igula aadan tahay qof iyo cod waxaan ahay inaysan ku dhici karin. Qof iyo codna maanta ma dhowa, sababtoo ah waa aragtay oo weli waxaa socoto doorasho dadban. Marka intii doorasho dadban laleeyahayba waxa la yidhaahdo doorasho loo sameeya ma jiraan, sidbursi iyo suxultaag waa imaanhaya. Sidaasaa aaminsana. Horta si oo wax loo wada dhan yahay ma dhici doonaan, sababtoo ah wixii waxay yihiin doorasho dadban. Hebelaa i dardare iyo hebelaa lugta ii qabtay badan waa imaane, laakiin waxay ka roon tahay tii hal qofa saxiixa lalahaayoo hadda waa taladii iyo ra'yigii oo la badiyey iyo bulshadii oo meel wada jeedo iyo dadkii oo la yidhi aragtida isku darsada.
Soomaaliya doorasho loo dhan yahay waa ka dhici kartaa, si weliba fududoo sahlan ba uga dhici kartaa. Had walbana maa waa markii Ilaahay raalli ka yahay. Haddaan Ilaahay qadarin oo uusan raalli ka ahayn, ka dhici mayso. Laakiin markii Ilaahay raalli ka yahay oo ay asalkooda u dhaqmaan sidii Rabbi raalli ka yahay, waa ay ka dhacaysaa, waana ka dhici kartaa. Laakiin fili maayo. Sababtaan u filayn waxaa weeye sidii Ilaahay raallida uga ahaa baysan u dhaqmayn. Waxay u dhaqmaysaa sidii Ilaahay ka dheeraada yidhi. Ilaahayna dulmiga iyo sidii wuxuu ka dheeraada yidhi ma taageero. Ilaahay dulmiga ma taageero, Ilaahay xaquu taageeraa, waxa wanaagsan buu taageeraa. Haddii marka sidii Ilaahay yidhi ay u dhaqanto, doorasha waa ka dhici kartaa, si wanaagsan ba uga dhici kardhaa, si Rabbi raalli ka yahay ba uga dhici kardhaa, si deggan ba uga dhici kardhaa. Waayo saaad ogtihiin, Soomaaliya mushkulad baa ka dhacday, Soomaaliya waa dembaabtay, Soomaaliya dulmi bay gashay, Soomaaliya iyadaa isfuratay. Hadday inta soo jeesata tiraahdo laa ilaaha ilaa anta, yaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin, Ilaahu waa dulmi maanu gellayna badbaadi, doorasha waa ka dhacaysaa waana badbaadaysa.